Cali Jayte wuxuu yeelanahay waraan iska xawilna dagaalka ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadnaa. Soomaali ku xawili mayno, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno.
Shaqada inaa haysay aad sii loo laabtiin, sii loo jibaartiin. Maanta waa arkaysiin meesha hadda ay nimanka inta cadow uga jirteen, 2 sana difaac uga jirteen oo boosada u saarnaydeen. Maanta heerkood meesha marahayo waa jabeen. Ayadaasoo waxaa la rabaa lagu sii daro oo foojinaan dheeryaa laynka rabaa, diyaargarow baa laynka rabaa. Aad aad u mahadsan tihiin.
Waxyaalaha u nimida waxaa ka mid ah Cali Jayte wuxuu yeelanahay waraan iska xawilna dagaalka ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadnaa. Soomaali ku xawili mayno, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno. Soomaaliya dhexdeed meeshay tagaan waa dhibaato. Qof intaad dhibaato ka qaadid, qof kaloo Soomaaliya haddaad dhibaato dusha ka saadhidna dhibkeed bay leedahay. Nimankaas waxaan noo ballana inaan badda ku shubno. Waxaynu kuu nimi ciidamada in la diyaargareeyo, taliyahana waa ka soo wada hadal. Howlgal degdega oo dee taymkiisa dee saraakiisha ayaa bixin doonta wakhtiga uu leeyahay dheydkaas, laakiin si degdegaa lagu howlgalaya. Waxaan u kormeeraynaa ciidamada maanta in si daaragtiya ay u howlgalaan oo la diyaarsho. Waxaan dhibka amadheen labadaas sano oo aa ku jidheen, Ilaahayna ajar baa ugu helay.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inta waa idin mahad celinaynaa dadkaa idinku jiifa Soomaaliyeed, khaasatan reer gobolka Mudug baa idinku jiifa. Haddii Ilaahayna mahad celina, intaas waa mahadsantiin baa idin leenahay. Marka labaad, annaga shaqadii aan ku jirnay waxaa la rabaa howlgalla inay bilowdaan, hadday bilaabanayaan. Maanta booqashadeenna iyo sarfaynkeenna ciidamaha fayska koowaad u soo marnay waxay ahayd diyaargarowga ciidanku inuusan deganaanayn talisyadiisa. Taliska maanta hadda aad joogtaan ee aad ku sugan tihiin ee difaaca horaa waa ka guuri doontaan, shaqaana qabanaysaan insha Allahu kariim. Waxaa la rabaa sidii hore iyo si ka fiican bay shaqada loo qabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu cilaamiyey Shabaab nimanka la yidhaah inaan lagala hadli karin. Shabaab waxaan leenahay gruubka naga soo horjeeda madaxweynahan, amarka madaxweynaha fulinaynaa. Shabaab inta naga soo horjeeda waxaan leenahay fursad baa haysataana isi soo dhiiba. Hadday isi soo dhiibi waayaan, soo maahan, waajibkood muxuu yahay? Waa inaan meeshooda ugu tagno lagu dila weeye. Intay waana ka qaadanayaan waa intaas. Dadka shacabka ee ku nool meelaha ay Shabaab hadda joogaanoo ku nool, dad muslimiin oo xoog lagu haysto weeye. Waxaan leenahay laga bilaabo maantay ha isaga baxeen, ha ka baxeen, ha ka wareegeen. Shabaab waa ku soo jahaysannahay. Hadhow berriyay odhan dee waa aqoon weynay, nalooma digin iyo nalooma sheegin iyo midna yay dhicin. Dadka shacabka uga baaqaynaa laga bilaabo deegaanka Galmudug intay uga sugan yihiin. Sow diyaar uma idin inaan gacanta marisaan? Sow dhammaan diyaar looma aha?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.